Wasaaradda Deegaanka Somalilandna waxaa lagu qabtay munaasabad kooban oo lagu xusayay maalinta caalamiga ee deegaanka, waxaana munaasabadani ka soo qaybgalay mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo hay-adaha kala duwan ee wada shaqayntu ka dhexayso. Intay munaasabadaas socotayna waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay Maxamed Yuusuf oo ka tirsan mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo Cabdi Abakor oo isna ka socday hay-adaha kala duwan ee la shaqeeya wasaaradda deegaanka, iyagoona faahfaahin ka bixiyey ujeeddada munaasabadani iyo muhiimadda ay leedahay.
Aynu halkan isugu nimi oo aynu u dabaaldegaynaa maalinta deegaanka adduunka oo 5ta bisha Juun ku beegnayd. Maalinta deegaanka adduunka waxa weeye maalin loo asteeyey in adduun weynuhu isku baraarujiyo badbaadada deegaanka, deegaanka oo ay nolosheennu si toosa iyo si dadbanba ay ugu tiirsan tahay. Deegaanka in la isku baraarujiyo waxay mudan tahay in maalin walba la isu sheego.
Maanta halkudhega dunidu ay u qaadatay in 5ta bisha lixaad ee 2020-ka lagu xuso deegaanka adduunka, waxaa loo qaatay inay noqoto noolaha, waxaa la biodiversity. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: "Wal arda wadacahaa lilanaam." Ilaahay dhulka wuxuu u fidiyey, Ilahay wuxuu dhulka u sameeyey nooluhu inay ku noolaadaan oo ku istareexaan. Maadaama oo dhulka noolaha loo sameeyey, noolaha dunida ku nool waxaa xil ka saaran yahay in dhulka ama bii'adda aynu ku nool nahay la ilaaliyo.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Somaliland, Cabdinaasir Axmed Xirsi, oo dul istaagay maalintan iyo qiimaha ay leedahay, isagoona xusay ilaalinta deegaanku inay tahay muhiimadda koowaad ee wasaaradda deegaanka Somaliland.
Noolaha kala duwan ee dhulka ku nool mid kasta Ilaahay baa abuuray, mid kasta oo ka midna Ilaahay ujeeddo iyo micno ayuu u abuuray. Waxaana markaa waajib inugu ah inaynu dhammaantood badbaadino. Noolaha kala duwan ee isugu jira, kuwa xamaarta, kuwa aan xamaaran, kuwa duula, kuwa socda, kuwa badda ku nool, kuwa beriga ku nool, dhammaantood waa noole Ilaahay abuuray, una abuuray inuu dunida ku camiro. Innaa khalaqnaa kulla shayin biqadar. Ilaahay wax kasta ujeeddu u abuuray. Noolahaasoo dhanina dunida faa'iido ayay ugu leeyihiin oo ugu jiraan. Maadaama bini-aadamku markaa intaaba u yahay, bini-aadamku uu caqli ka leeyahay oo mas-uuliyadda iyo ammaanada kownka Ilaahay abuuray ay iyagu dushooda u riteen, waxaa waajib ku ah oo waajib inagu ah inaynu ilaalinno dhammaan noolayaasha kala duwan ee dhulka ku inagula nool. Waxaa wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu ay mas-uuliyadi ka saaran tahay ilaalinta deegaanka, hadday tahay noolaha ku dul nool, hadday tahay dhirta, hadday tahay xayawaanaadka. Waxaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland intii ay jirtay iyo wasaaradda deegaanka oo u xil saaran dowladda ay dadaal weyn ku bixiyeen sidii loo ilaalin lahaa deegaanka, loogana hortegi lahaa xaalufka ballaadhan ee deegaanka ku dhacay, ilaalinta duurjoogta iyo xayawaanaadka geyigeenna ku noolaa oo sidaynu ognahay qaybo badan oo ka midii ay dabargo-een, qaybo badan oo iminka dabargo ku dhowna ay jiraan.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.